Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadlaa markaa filimka soo daawado, waan falanqeyna dhaliisha iyo waxyaabaha uu ku fiican yahay waa sheegnaa. Shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyana, inta xidig aan siitaydana waa ka hadlaa. Sidaa daraaddeed, isbuucyadii ugu dambeeyay, saaxiibada, aflaam badan ayaa lasoo turjumay, laakiin aniga waxaa ii suurta gashay inaan saddex filim soo daawado, waxayna kaliyihiin filimka lagu magacaabo Shamshera, hogaamiye ka yahay Ranbir Kapoor, iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo The Warrior oo hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Ram Pothineni, sidoo kale filimka lagu magacaabo Thank You, hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Sidaa daraaddeed, saddexdan filim ayaan falanqeyn ka sameyn doonaa. Intaan guda gelin barnaamijkan, haddaa barteena ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaan ugu soo biirto, sidoo kale alow inaa muuqaalka like inoo saarto. Marka hore waxaan ka bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Shamshera, hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Sidaan ka warqabno, Ranbir Kapoor saaxadda fanka wuxuu ka maqnaa ku dhawaad 4 sano ayuu ninkaa maqnaa, wax filim ah oo ma soo bixin. Sidaa daraaddeed, waxaa rajada la qabay waxay ahayd filimkan lagu magacaabo Shamshera inuu tiyaatarada ku qabsan doono, laakiin midaasna uma suurtagelin, maadaama filimkan sheekadiisi aad u liitay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Ranbir Kapoor filimkana laba door ayuu ku matalaa. Sidaa daraaddeed, filimkan sheekada qaabka loo dhigay waa, saaxiibada qiimaha badan, wax la qaadan kara ma. Ranbir Kapoor filimkan markuu sameynaya inuu iska sameey ayaan u malaynaa, muusan ka fiirsan, maadaama meesha sheeka aysan oolin. Sidaa daraaddeed, aniga filimkan Shamshera shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay keliya waxaan siiyey laba xidig ayaan siiyey. Labada xidig xitaa ma siinayna, waxaan ku siiyey ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor bandhig oo ka sameeyay filimkan. Keliya min bilow ilaa dhammaad waxaa u daawanaysaa ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Jilaayaasha kale xitaa filimkan kala soo muuqanayaan doorar awood badan lama siinin, inkastoo ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt asna doorkiisa uu iska fiican yahay. Overall isku soo duuduub, filimkan Shamshera meesha sheeka kuma hay. Sidoo kale, Ranbir Kapoor, saaxiibada, hadda kadib markuu aflaamta sameynayo waa inuu ka fiirsaa, maadaama filimkan sumcadiisana ay dishay. Sidoo kale, ninkan superstarnimada iyo starka iyo powerka uu leeyahayna meesha kama muuqata. Filimkan galabgalab badan ayaa ka muuqata, dayacaad fara badanna way ka muuqataa. Sidaa daraaddeed, aniga filimkan waa daawaday, shanta xidig aflaamta lagu qiimeyna kaliya waxaan siiyey laba xidig ayaan siiyey. Adiga haddaa filimkan Shamshera soo daawatana, intay xidig ayaa siina? Aragtida commentiga nooga biirin. Filimka labaad aan daawado waa filimka lagu magacaabo The Warrior. Inna bacade ma bandhig uu sameeyey wiilka lagu magacaabo Ram Pothineni. Ninkan jiliinkiisa waa heer sare, laakiin filimkan hal caqabad ayaa jirta, saaxiibada. Halka saacdama filimkan indhaha lagama qaadi karo, waa holac asaga iyo ninka lagu magacaabo, saaxiibada, laadarka filimka xifaalta ka dhex maraya doorka askari Ram Pothineni markuu kusoo baxna, inna bacaade ma kabtiisa, saaxiibada qiimaha badan, lama gashan karo. Laakiin inta halka saac dambe holac ayaa waxaa muhiim ah mar walba daawadayaasha soo dhaweyn karaan. Halka saac hore filimka hadduu kusoo jiito, waxaa qasab ah filimka waa dhamaysanaysa, halka saac dambena waa daawanaysaa. Ninkan lagu magacaabo Ram Pothineni, sidaan ka warqabna, filimkan waxaa lagu wacaa Satya. Halka saac hore wuxuu ku matalaan nin iska dabiica, sidoo kale dhakhtara, sidoo kale dadka inta badanna uma maciina, laakiin halka saac dambe markuu askariga noqday, saaxiibada, kabtiisa lama gashan kara. Sidaa daraaddeed, shanta xidig aflaamta lagu qiimeeya filimkan The Warrior waxaan siiyey aniga saddex xidig bar ayaan siiyey. Bandhigan uu ka sameeyey ninka lagu magacaabo Ram Pothineni ayaa ku sameeyey. Sidoo kale, ninkan, saaxiibada, wuxuu kamid ah atoorayaasha loo yaqaana Telugu ku jiro dhankaasi Telugu ka xamaasha. Ninkan hore socod, sidoo kale fankiisana hore uu sii dhaqaajin karaa. Sidoo kale filimkan, saaxiibada, hadda adiga soo daawatay, intay xidig ayaa siin lahayd shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay? Aniga waxaan siiyey saddex xidig bar ayaan ka siiyey. Sidoo kale bandhig uu ka sameeyey Ram Pothineni awgiis ayaan filimkan ku siiyey. Filimka saddexaad ii suurta gashay inaan daawado waa filimka lagu magacaabo Thank You. Sidaan ka warqabnay, filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Naga Chaitanya, waxaana tirsho ku adkaa gabadh lagu magacaabo Raashi Khanna. Xitaa filimka ninka lagu magacaabo Prakash Rajna door ayuu ku leeyahay. Soomaali inta badan u yaqaanaan see rabtaa see ahaan waa ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Aniga waa ka yaabanaa filimkan iska sameeyey. Filimkan, saaxiibada, quruxda iyo goobaha inaba caadi maan lagu dubo, indhaha lagama qaadi karo. Laakiin filimkan, saaxiibada qiimaha badan, asna meesha sheeka kuma hayn. Naga Chaitanya asna filimkan waa iska sameeya dhihi karaa, maadaama filimkan, saaxiibada, keliya waxa loo daawana, xitaa inaad filim daawanaysa sheekaya kaga gala saddex qof sheekeysana camal unba filimka camal waa. Sidaa daraaddeed, filimkan Thank You shanta xidig aflaamta lagu qiimay aniga waxaan siiyey hal xidig iyo bar kale ayaan siiyey. Halka xidig iyo barka kale aan ku siina waa jilaayaasha bandhiga ka sameynaya. Sidoo kale filimkan, saaxiibada, wax oo saameynaya, sidoo kale adiga ii sheeg kaa yaabana oo kusoo jeedanayna malahan. Overall kusoo wado filimkan Thank You shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay aniga hal xidig iyo bar ayaan siiyey. Haddii adiga filimkaas soo daawatay, intay xidig ayaa siin? Aragtidaada comment noogu reeb. Saaxiibada, saddexdan film ayaa ii suurta gashay inaan soo daawo. Sidoo kale aflaamta kale lasoo turjumana weli waqti umin, laakiin haddaa soo daawo, sidoo kale film soo daawadana, hadda kadib falanqeyn waa kasoo sameyna, waa soo gudbin doona. Sidoo kale haddaa adiga saddexdan film aad daawatay, intay xidig ayaa kala siin lahayd aflaamta? Aragtidaadana qaybta comment noogu reeb. Bal markaan, saaxiibadan, soo qaadan aflaamta ganacsada ay sameynayaan, waxaan ka bilaabi doonaa aflaamta kale Laal Singh Chaddha, filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan. Saaxiibada, sheekada koror oo soo dhamaatay, markaana sheekada lag ayay soo gaartay, xitaa hal koror ma jira aflaamo keena wiigooda labaad ayay gudogaleen.
Markaan ka fiirna filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha, saaxiibada qiimaha badan, wiigiis labaad ayuu gudagalay. Sidoo kale filimkan 5 maalmood, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu keenay 5 crore kale ayuu keenay. Xitaa Isniintii ugu dambeysay filimkan ganacsigiisa lasoo daawacay kaliya wuxuu keenay, saaxiibada, 50 lakh ayuu keenay. Wadarta guud filimkan wuxuu marayaa 55 crore, 55 crore bar ayuu maraya. Filimkan Laal Singh Chaddha, saaxiibada, wuxuu noqday isna filim galbada. Filimka labaad aan isla fiirin waa filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan, Akshay Kumar hogaamiye. Isna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa guud wuxuu maraya 42 crore ayuu maraya. Sidaa daraaddeed labadan film waxay noqdeen laba film daadka wada qaaday. Sidoo kale, saaxiibada, sumcadda Akshay Kumarna waa sii dhimanaysaa, maadaama ninkan saddex film oo flop iyo disaster oo isku xujinaya. Sidaa daraaddeed waxaa rajayn doonaa ninkan lagu magacaabo Akshay Kumar inuu kasoo kabto joogta gaarta. Xitaa Aamir Khan, saaxiibada qiimaha badan, asna jog xoog leh ayaa soo gaartay. Ninkan aflaamtiisa waa iska yaryihiin, 4-tii sano ama 3-dii sano hal mar ayuu kusoo turtaa. Sidaa daraaddeed asna filimkan lagu magacaabo Laal Singh Chaddha, saaxiibada, sumcadiisa ayuu la degay. Sidaa daraaddeed labadan jila waxaan rajayn doonaa culeyskan ay kasii dhamaadaan. Aan isla fiirina filimka lagu magacaabo Kartikeya 2. Asna filimkan 11 maalmo iyo tiyaatarada saaran, waa iska mashaaxa wiilkan Nikhil Siddharth. Saaxiibada, filimkana darajo hor leh ayuu ku gaaray. Dhankaasi deegaanka laga leeyahay Telugu maalintiis 11 canshuurta kor wuxuu kasoo xaray lacag gaarayso 2 crore. Qolyaha cajaladaha qiib waxaa kusoo aaday saami gaaraya 1 crore. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 2 crore. Overseaskan uu ku fiican yahay, maadaama 4 crore bar uu kasoo xaray. Waqooyi Hindiin holac ayuu ku yahay, maadaama 8.70 crore uu ka keenay filimkan. Ganacsigiisa wax loo yaqaana dibadda marka laisku daro wuxuu marayaa 78 crore bar ayuu maraya. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 40 crore bar. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsay lacag gaaraysa 13.30 crore ayaa lagu iibsay, taasoo ka dhigan filimkan profit waale ayaa laga helay, maadaama saaxiibada 27 crore ay ka helayeen qolyaha cajaladaha qeyb. Filimkan wuxuu noqday saddex laab blockbuster ayuu noqday. Dhinaca kale aan isla fiirina filimka lagu magacaabo, saaxiibada, Bimbisara. Asna filimkan 19 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Ganacsigiisa guud ayaan ka abaari doonaa. Dhankaasi deegaanka laga leeyahay Telugu filimkan canshuurta kor wuxuu kasoo xiray 19 maalmood waayaane 50 crore bar ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 31 crore bar. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 2.24 crore. Overseaska suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa 2.30 crore. Filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaana dibadda marka laisku daro, saaxiibada, 61 crore bar ayuu maray. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 36 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsay lacag gaaraysa 16 crore. Profit waale ayaa laga helay, maadaama 20 crore profit laga helay. Sidoo kale natiijahan asna wuxuu noqday double blockbuster ayuu noqday. Dhinaca kale aan isla fiirna filimka lagu magacaabo Sita Ramam, hogaamiye ka yahay Dulquer Salmaan. Asna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 19 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Ogaada ninkan, saaxiibada qiimaha badan, fanka loo yaqaano Malayalamka ayuu ka xamaasha, laakiin waa markii ugu horreysay film laga leeyahay dhankaasi Telugu uu sameeyay. Markaan fiirna filimkan lagu magacaabo Sita Ramam, 19 maalmood dhankaasi Telugu canshuurta kahor wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 33 crore bar. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 18 crore ay kusoo aaday. Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaarayso 2.25 crore. Luqadaha kale filimkan lagu daawado wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 6.60 crore. Overseaskana ku wanaagsan, maadaama 6 crore bar uu ka keenay. Filimkan ganacsigiisa wax loo yaqaana dibadda marka isku daran wuxuu marayaa 67 crore bar ayuu maraya. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 34 crore ay kusoo aaday. Marka horena filimkan wax lagu iibsay lacag gaarayso 17 crore, taasoo ka dhigan filimkan profit waale ayaa laga helay, maadaama 17 crore oo profit ah laga helay. Isna filimkan Sita Ramam, saaxiibada qiimaha badan, waa double blockbuster ama film labalaab blockbuster noqday. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalka. Halkaasna barnaamijkeena falanqeynta sidoo kale aan ku kaabeynay, saaxiiba, arrimaha ganacsiga. Sidoo kale maanta gelinka dambena barnaamijkeena maxaa cusub ayaan soo gudbin doonaa. Hadday taa markii kugu horeyso booqanaya channelkeena, subscribe noo saaraan, ilowina muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hornoola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmayno, amanaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.